الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل فيما يمنع القطع وما لا يمنعه. Waxaan ku jirnay kitaabu qadci sariqa, xadkii sariqada axkaamtiisa ayaa laga hadlayay. Halkaa marka sheekhu markuu soo sheegay shuruuddii xadka uu lahaa, qofka gacanta laga goynayo ayuu ka hadlaya. Yuqtacu, waa la gooyaa oo gacantii baa laga gooyaa. Mu'ajiru lxirsi, xirsiga kii kireeyey, qofkii guri lahaa mathalan ee qof kale ka kireeyey, ee qofkaasi uu maal dhigtay, ee kii guriga lahaa uu u soo dhaco uu ka xado, gacantii waa laga goynaya. Maxaa yeele kiraystuhu guriga manfacadiisa isagaa leh, manaaficdiina xirsinimada ayaa ka mid ah. Wakadaa muciiruhu, waxaa la mida xirsiga kii caariyeeyey, maalulmustaciir haddii uu xado gacanta waa laga goynaya fil asaxi, liistixqaaqihi manfacatahu, maxaa yeelay mustaciirku intifaacii guriga caariyada loo siiyey isagaa leh oo xaq buu u leeyahay. Wej labaadna wuxuu leeyahay muciirka gacanta laga goyn maayo, maxaa yeele caariyada inuu ka laabto mar walba ayaa u furan. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay qasadka uu guriga u galay baa la fiirinaya, biqasdi arujuuci can ilcaariya, hadduu u galay qasad ah inuu caariyadii ka laabto gacanta laga goyn maayo, inuu waxado hadduu u galana gacanta waa laga goynaya. Laakiin waxaa looga jawaabay labada weji ee kale ee daciifka ah, guriga uu caariyada u bixiyey inuu galaa uma bannaana ilaa bacda arujuuci billafdi, ilaa mar uu caariyadii ka laabto hadal ahaan uu uga laabtay kadib, markaas kadib ayuu geli karaa. Walow qasaba xirzan, xirsi haddii uu dhaco, lam yuqtac maalikuhu, kii xirsigaa lahaa gacanta lagama gooyo haddii uu wax ka xado. Wakadaa ajnabiyun, mid ajnabiyana sidoo kale weeyaanu, haddii uu wax ka xado gacantii laga goyn maayo fil asaxi. Guri buu maalan xoog ku haystaa oo bililiqo uu ku degan yahay, maal buu dhigtay, guriga kii lahaa ee uu ka dhacay ayaa u soo dhuuntay oo maalkii ka xaday. Kaa markaa maaliga guriga ahaa ama maaliga xirsiga ahaa gacanta laga goyn maayo, lianna lahu dukhuula, maxaa yeele inuu soo galo gurigaas buu xaq u leeyahay, xirsi marka kama aha, meel cidlaa isagoo ka qaatay bay la mid tahay. Tuug kale haddii uu u soo dhaco oo hantidii uu ka qaatana sidaasoo kale gacanta laga goyn maayo fil asaxi, liannahu laysa xirzan lilghaasibi, maxaa yeele gurigan uu dhacay khaasibkii xirsi u noqon maayo, isagoo hantidiisii meel bannaan dhigtay bay la mid tahay. Wej labaadna wuxuu leeyahay kan ajnabiga gacanta waa laga goynayaa, sababta oo guriga inuu soo galo xaquma lah. Walow qasaba maalan, maal haddii uu soo dhaco, wa axrasahu ee uu ku xifdiyo bixirsihi, xirsi isagu uu leeyahay, meel isagu uu leeyahay, fasaraqa almaaliku minhu, ee kii maaliga ahaa ee maalkaas lahaa uu ka xado xirsiga maala alkhaasibi, khaasibka maalkiisii, aw ajnabiyun, ama mid ajnabihi xirsiga uu ka xado almaqsuuba, maalkii lasoo dhacay.
Falaa qatca, gacan goyni ma jirto fil asaxi. Maal buu soo dhacay ama soo xaday, gurigiisii buu keensaday, qasnadii buu gashaday. Maaligii maalka laga soo dhacay ayaa yimid, maalkiisii oo keliya ma qaadane, midkii markii hore wax soo dhacay maal uu leeyahay ayuu qaatay. Gacantii laga goyn maayo, lianna lahu dukhuula alxirsi liakhdi maalihi. Meeshan inuu soo galo si uu maalkiisii u qaato xaq buu u lahaa. Marka Xirsi kama ah, meel furan oo dayacan isagoo ka qaatay ayay la mid tahay. Haddii mid ajnabi ah tuug kale uu xirsigaa u soo dhaco ee maalkii midkaani uu soo dhacay uu ka sii qaato, isagana gacanta laga goyn maayo, sababtoo ah xirsigaas la geliyey maalka midkii lahaa raalli kuma uusan ahayn, lianna alxirsa laysa birida almaalik, oo meeshaa la ii geliyo ma uusan dhihine waa laga soo dhac. Labada masalo marka khilaaf baa ku jira, oo wej baa wuxuu leeyahay maaligii maalkiisii waxaan ahayn hadduu qaato oo nisaab gaaray gacanta waa laga goynaya, liannahu akhada hayra maalihi, waxaan maalkiisa ahayn buu qaatay. Kan ajnabigaana wej baa wuxuu leeyahay gacantii waa laga goynaya, sababtoo ah meel Xirsi ah ayuu ka qaatay isaga, meeshuna nafsad ahaanteeda Xirsi weeye. Maalkaas in lagu xifdiyo iyo inaan lagu xifdina doodaasu waxay ka dhexaysay kii maalka lahaaye laga soo dhacay iyo midka xirsigan leh ee geliya bay ka dhexaysay. Qofkan saddexaad oo ajnabiga shaqo kuma lahan buu leey. Walaa yuqtacu, lama gooyo, mukhtalisun, mukhtaliskii lama gooyo, kii wax dafay, wa muntahibun, iyo kii wax dhacay, wajaaxidu wadiicatin, iyo wadiicadii ammaanada midkii inkiray gacanta lagama gooyo. Xadiid baana ku soo arooray: laysa cala almukhtalisi waalmuntahibi waalkhaa'ini qatcun, oo alimaamu Tirmidi uu warinayo. Mukhtaliska iyo muntahibku waxay ku kala duwan yihiin: mukhtalisku waa midka maalka dafa ee la carara, yactamidu cala alharab. Muntahibkuna yactamidu cala alquwati waalghalaba, awood buu isticmaalaya, laakiin qaaticu dariiqnimo ma ahanoo qof waddadii galay oo shufto ah oo isbaarayste ma aha. Ee magaaladii dhexdeedii ayuu si xooga qofkan uga qaatay maalkii. Labadaa marka haddii maalkaa sidaa ay ku qaataan, saariq lama yidhaahdo. Midna mukhtalis baa la yidhahdaa, midna muntahib baa la yidhaahdaa. Dowladdaa soo qabanaysa, maalkay qaateen waa laga qaaday, waana la tacsiiraya. Jaaxidu wadiica isaguna ma ahan saariq, sababtoo ah shaygan markii hore waa loo keenay, isaga xirsigiisii buuna ku jiray, ee maal Xirsi ku jira xirsigiisii isagu kalama soo bixin. Maalkii loo keenay ee ii hay la yidhi ayuu qofkii ka inkiray. Taa marka maxkamad iyo ayaa lagu kala baxaya maahane, ma noqonayso sariiqo gacantii looga gooyo. Walow naqaba, hadduu duleeliyo xirsigii habeen, wacaada fii leylatin ukhraa, habeen kalena uu soo laabto, fasaraqa, ee uu xado, qutica, gacantii waa laga gooyaa fil asaxi. Qultu, waxaan idhi buu leeyahay alimaamu Nawawi: haadaa idaa lam yaclam ilmaaliku, xukunkaani wuxuu ahaanayaa markii maaligii maalka lahaa, xirsiga lahaa, uusan ogaan annaqba, duleelinta, walam yadhar litaariqiin, duleelintuna aysan u muuqan dadka waddada maraya. Wa ilaa haddii kale ee maaligii uu ogaaday ama dadkii ay arkeen, falaa yuqtacu, midkaas soo laabtee marka dambe wax ka xaday gacantii laga goyn maayo qatcan, khilaaf la'aan. Wallaahu aclam. Tuugaani derbigii habeen buu duleeliyey, waxba ma uusan qaadan. Habeenkii dambe ayuu soo laabtay, maal buu ka qaatay nisaabkii gaaraya. Gacanta ma laga goynaya mase laga goyn maayo? Tafsiil baa ku jira sida muctamadka ah. Habeenkii hore markuu duleeliyey haddii aan la ogaan ee habeenkii dambe isagii unbaa ogaayo uu soo laabto ee uu ka qaato maalkii, gacanta waa laga goynaya.
Haddii laakiin la ogaaday oo maaligii uu ogaaday ama dadkii kale ay ogaadeen ee markaa dambe uu soo laabto uu wax qaato, gacanta laga goyn maayo, sababtoo markaan dambe meel Xirsi ah waxba ma uusan ka qaadan. Meel la ogaaday inaysan Xirsi ahayn oo iska dayacan ayuu wax ka qaatay. Walow naqaba, hadduu duleeliyo derbigii, wa akhraja khayruhu, khayrkiisna uu soo saaro maalkii, falaa qatca, gacan goyni ma jirto. Labada midna gacanta laga goyn maayo, leanno midka hore derbiga duleeliye isagu wax ma xadin oo maalkii ma qaadin. Midka dambe oo maalka qaatayna meel Xirsi ah kama uusan qaadan. Labada midna marka gacanta laga goyn maayo, laakiin maalka midkii soo bixiyey qaaday baa loo sheeganaya. Gacanta la goyn maayo haddii la yidhi, macnaa maalkii loo sheegan maayo ma ah. Xadka iyo qurmigu way kala duwan yihiin. Maalkii waxaa magaya oo damaankiisa loo sheeganaya kii bannaanka u bixiyey. Walow tacaawanaa, hadday iskaalmeeyaan, fi naqbi, daloolinta ay isugu kaalmeeyaan, wanfarada axaduhumaa, midkoodna uu la gooni noqdo, bil ikhraaji, soo bixinta maalka, aw wadacahu, ama maalkii uu dhigo, naaqibun, kii duleeliye derbiga, biqurbi naqbi, meesha la dalooliye agteeda uu dhigo, fa akhrajahu aakharu, ee mid kale uu bixiyo, qutica almukhriju, midka bixiyey maalka ayaa gacanta laga gooya. Marka laba qofood baa isu kaalmaystay derbigii daloolintiisii, oo derbigii matalan bulukeetigii midba qayb buu qaaday ama dhagaxdii midba qayb buu qaaday. Hal mar inay wada qaadaan shardi maaha. Derbigii marka way wada dalooliyoo taa way ka wada shaqeeyeen. Mid ka mid ah ayaa la gooni noqday soo bixinta. Markii ay wada dalooliyeen, mid unbaa soo saaray maalkii, guduhuu galay, maalkii buu soo bixiyo, bannaanka ayuu keenay. Kaas ayaa gacanta laga goynaya. Ama markii ay wada dalooliyeen, mid ka mid ah ayaa maalka gudaha galayoo wuu soo dhoweeyey, meeshii daloosho agteeduu keenay, midkii kale ayaa bannaanka u soo bixiyey. Kan soo bixiyey ayaa gacanta laga goynaya. Walow wadacahu, hadduu dhigo midkii gudaha ku jiray maalkii uu soo qaaday, biwasati naqbihi, derbiga daloolkiisa dhexdiisa hadduu dhigo, derbigii ay duleeliyeen ayuu soo saaray, fa akhadahu, ee uu qaado, khaarijun, mid bannaanka jooga, wa huwa maalkaasina xaal uu yahay yusaawi, inuu la siman yahay, nisaabayni, laba nisaab, lam yuqtacaa, gacantii lagama gooyo labadaba, fil adhari, labadaba midna gacantii laga goyn maayo. Midka hore derbigii ayuu soo saarayo si toosa ma uusan u soo wada bixin. Midka dambena meel dhexe mid yaalla oo xirsiga gudihiisii maahana meel dhexo afka hanti taalla ayuu soo bixiyey. Marka liannahumaa lam yukhrijaahu min tamaami alxirsi, tamaamulxirsi mid ka wada bixiyey kuma jiro labadoodaba. Qowlka adharkabaa sidaa ah. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay gacantii waa laga goynayaa, sababtoo derbiga daloolintiisa iyo maalka soo bixintiisa way wadaageen. Walow ramaahu, hadduu maalkii tuuro, ilaa khaariji xirsin, xirsiga bannaankiisa uu u tuuro, gudihii buu galay, alaabtii uu bannaanka u soo tuuray, ma uusan soo qaadin. Aw wadacahu, ama maalkii uu saaro, bimaa'in jaarin, biyo socday, biyo walba socday oo ka baxaya meeshan ayuu kor saaro, biyihiiba bannaanka ugu bixiyey. Aw dahri daabbatin, ama daabad dhabarkeeda hadduu saaro, daabadoo saa'iratin, mid socotay ahayd, markaas bay la baxday, markay bannaanka geysay buu ka qaatay. Aw caradahu, ama uu u dhigo, liriixin haabatin, dabayl dhabanaysa ama dhacaysa, fa akhrajatu, oo ay ka saarto dabayshu xirsigii ee bannaankii uu ka qaato, qutica, gacanta waa laga gooyaa. Isagu inuu ka bixiyo xirsigii ayay la mid tahay, liannahu akhrajahu min alxirsi bimaa facala, waxa uu sameeyey ayuu xirsiga uga bixiyey. Aw waaqifatin, aw wadacahu bidahri daabbatin waaqifatin, daabad taagan dabarkeeda haddii uu saaro, famashad, oo ay socoto, biwadcihi, saaridiisa sababkeed ay ku socoto, kadibna maalkii ay la baxdo xirsiga ay ka bixiso, Falaa yuqtacu, gacantii laga goyn maayo fil asaxi. Daabad awal taagnayd ayuu maal, maalan dameer oo kale ayuu korka ka saaray, markaas buu dameerkii dhaqaaqayoo bannaanku ugu bixiyey, hadhow buu bannaanka ka qaatay, gacantii laga goyn maayo, sababtoo daabaddaani markii hore ma aysan socon, way taagnayd markuu saaray, kabacdii bay dhaqaaqday, ikhtiyaarkeeda bay marka ku dhaqaaqday, lianna lahaa ikhtiyaaran fi sayri, iraado bay leedoo noolo weeyaan. Wejka labaadna wuxuu leeyay gacanta waa laga goynaya, sababtoo saaridda uu saaray maalka ayaa neefkaani uu ku dhaqaaqay, marka gacantii waa laga goynaya buu leeyay, laakiin daciif wey. Walaa yudmanu, lama mago, xurun qof xur ah, biyadin gacan ku qabasho ama gacan ku hayn laguma mago. Walaa yuqtacu, lama gooyo, saariquhu midka xadana gacanta lagama gooyo, liannahu laysa bimaalin, maxaa yeele qofku maal ma ah, qofku maal ma ah. Laa yudmanu xurun biyadin waan soo marnayo, baabulqasbi ayaan ku soo marnay. Qofka xurka ah haddii qof uu soo qabsado maalan meel uu ku xiro, qofkii ayaa lagaa rabaa, qofkii oo nool magtiisii baa lagaa rabaa, ma imaanayso. Haddii uu soo daayana muddadaas qofkaasi aad meesha ku xirtay wixii uu shaqaysan lahaa ujratulmithliga baa lagaa rabaa, la dhihi maayo. Haddii qof xur ah ama ilmo xur ah maalan la xadana, kii xaday markii haddii lasoo qabto ilmaha laga soo dhigo gacanta ha laga gooyo la dhihi maayo, sababto ilmuhu maal ma ah. Walow saraqa sagiiran, hadduu xado caruur yar, biqilaadatin maca qilaadatin, katiin ama silis u xiran la jirkiina uu la xado oo nisaab gaaraysa, fakadaa sidoo kale weeyaanoo laa yuqtacu wey, gacanta laga goyn maayo fil asaxi. Gabar yaroo dahab wadata ayuu xaday, dahabka ay wadataana nisaabkii buu gaarayaa oo 1.14 garaam dahabka 21-ka maalan buu gaarayaa, haddii yacni 2 garaam ama ka badanba inuu gaaraa dhici karta. Gabadha marka sideedii unbuu ku qaatay, waa laga soo reebay, hadhow dahabkaas baad xadday oo gacanta lagaaga goynaya la dhihi maayo, liannahaa fii yadi sabiyi muxrasatun bihi, dahabka ama qilaadadaasu caruurka ay u xirnayd ay Xirsi ku tahay, xirsigiisii ma uusan ka bixin, xirsigii ma uusan ka bixin, marka gacantii laga goyn maayo. Weji labaad baa wuxuu leeyahay mar haddii caruurkii uu xaday, dahabkii uu watana wuu xaday, marka gacantii waa laga goynaya, laakiin daciif wey. Walow naama cabdun, haddii addoon uu seexdo, calaa baciirin neef geela dushiis, faqaadahu ee tuuggii uu hogaamiyo neefkii, wa akhrajahu ee uu ka bixiyo, canilqaafilati dadkii safarayda ah ee socday, qutica gacantaa laga gooya, liannahu addoonku waa maal, xirsigiisiina wuu ka bixiyey, gacantiiba marka laga goynaya. Aw xurun, haddii mid xur ah uu neefkii geelaha ku dul hurdo ee tuuggii neefka uu hogaamiyo qaafilada uu ka bixiyo, falaa yuqtacu, gacanta laga goyn maayo fil asaxi, maxaa yeelay baciirkani fii yadi lxuri buu ku jira, Xirsi buu weli ku jira. Qofkaa ee xurka ee dul saaran ee ku dul hurdaya ayaa gacantiisa uu ku jira oo mas-uuliyaddiisii uu ku jira oo xirsigii ma uusan ka bixin. Suuradii hore laakiin neefka geela ah iyo addoonka dul saaran labaduba maal bay ahaayeen. Wejka labaadna hadda wuxuu leeyahay maadaama neefkan geela xirsigiisii uu ka bixiyey, qaafilada uu ka bixiyey, gacanta waa laga goynaya. Walow naqala min beytin muqlaqin, walow naqala hadduu raro, hadduu qaado maalkii uu xaday, min beytin muqlaqin qol la xiray uu ka bixiyo ka qaado, ilaa saxni daarin daarta barandadeedii uu u qaado, daartoo baabuhaa maftuuxun albaabkeedu mid furan uu yahay, qutica gacantaa laga gooya. Walow naqala min beytin muqlaqin qol xiran hadduu maalkii ka qaado, ilaa saxni daarin daarta daydkeedii wey, saxni waa daydka uu u qaado, daarto baabuhaa maftuuxun albaabkeedu mid furan uu yahay, qutica gacantaa laga gooya, liannahu xirsigii buu ka soo bixiyo, meel dayacaada ayuu u soo bixiyey, xataa hadduusan qaadan gacantii waa laga goynaya. Wa ilaa haddii kale oo sida xaalku uusan ahayn, saddex xaaloo kalea soo gelayso, bian kaana alawalu maftuuxan wathaani muqlaqan, oo mathalan qolka Qolka albaabkiisa ayaa furnaa, albaabka hore ee daaradduna wuu xirnaa. Haddii sidaas ay tahay, aw kaana maftuuxayn, ama labaduba ay furnaayeen, aw muqlaqayn, ama labaduba ay xirnaayeen, ee alaabtii qolka uu ka soo bixiyo daaradda uu dhigo, falaa yuqtacu, markaa gacanta laga goyn maayo. Mar haddii qolkii uu furnaa, meel xirsiya ma uusan ka soo bixin. Haddii qolku uu furnaa, bannaankuna uu furnaa, labaduba walba way dayacnaayeenoo Xirsi ma jirin. Haddii qolku uu furnaa, iridda hore ay xirneedna, haddii uu ka soo bixiyo qolkii daaradda uu dhigo, meel dayacaada ma uusan geyn oo intii xaaladdu ay ahayd waxba kama uusan bedelin. Haddii labaduba ay xirnaayeenna, tamaamul Xirsi ma uusan ka bixin. Xirsigii qayb ka miduu ka soo bixiyey, tamaamkiisii laakiin ma uusan ka bixin. Waqiila waxaa la yidhi in kaana muqlaqayni, labaduba hadday ahaayeen laba xiran, qolka iyo daaradda hore, qutica, gacanta waa laga goynaya, maxaa yeele xirsigii hore ayuu ka soo bixiyey. Qowlka wejka muctamadkaana wuxuu leeyahay tamaamulxirsi ma uusan ka bixine, bacdilxirsi unbuu ka bixi. Wa beytu khaanin, khaanku waa meesha ee hoteelka dadku ay seexdaan. Hoteelka qolkiisu wa saxnuhu iyo daydkiisa ama daaraddiisu ka beytin waxay la mid yihiin qolkii, wa daarin wa saxni daarin iyo daarta daydkeedii, fil asaxi, sida asax ah. Oo guriga caadiga ah qolkiisa iyo daydkiisa laga soo sheekeeyey waxaa la mid ah hoteelka la wada degan yahay qolkiisa iyo daydkiisa ayaa la mid ah. Marka haddii qolkiiyo xiran uu maal ka soo bixiyo oo daydkiioo furan marka uu keeno, gacantii waa laga goynaya, xaaladihii kalena laga goyn maayo. Faslun fii shuruudi saariqi aladii yuqtacu, saariqa gacanta laga goynayo shuruudiisa fasal ku saabsan wey. Laa yuqtacu, lama gooyo, sabiyun caruur, wa majnuunun iyo mid waalan, licadami takliifihimaa, maxaa yeele mukalafba ma ah, laakiin waa la tacsiirayaa. Caruurkii waa la tacsiirayaa. Majnuunka laftirkiisa nooc tamiisa waxun faham ah hadduu leeyahay waa la tacsiirayaa. Zarkashi wuxuu leeyahay wamithluhumaa kullu man saraqa calaa suuratin laa yajibu fiiha alqatcu. Qof kasta oo waxada laakiin xadkii aan lagu fulino, shuruuddii wax laga waayo, waa la tacsiiraya. Oo nisaabkii maalan waxaan gaarsiisnayn buu xaday ama meelaan Xirsi ahayn buu ka xaday iyo wixii la mid a, waa la tacsiiraya. Wa mukrahun, kii la qasbay inuu maalkaas qaado lagu qasbayna gacanta laga goyn maayo, maxaa yeele qasbidaas baa shubha ah oo xadkii looga difaacaya. Wa yuqtacu, waa la gacan goynayaa, muslimun qof muslim ah, wa dimiyun iyo gaal dimi ah, bimaali muslimin, bisariqati maali muslimin. Labada mid kasta waxaa gacanta looga goynayaa qof muslima maalkii inuu xado, wa dimiyin iyo gaal dimiya maalkii inuu xado ayaa gacanta looga goynaya. Marka qofkii muslimka ah gaal dimi ah maalkiisa hadduu xado, gacanta waa laga goynaya. Wa fii mucaahadin, gaalka mucaahadkaana aqwaalun, aqwaal baa ku jirta. Axsanuhaa, qowlka ugu wanaagsani sida Raafici u wato, waa in la kala qaadayo. In shurita, haddii la shardiyey markii cahdiga lala gelayay, qatcuhu in lagu gacan goynayo bisariqatin waxadid, qutica, waa la gooya, wa ilaa falaa, haddii kalena la goyn maayo. Qowl labaadna wuxuu leeyahay waa la goynayaa mutlaqan. Mid kalena wuxuu leeyahay mutlaqan la goyn maayo. Qultu aladharu cinda aljumhuuri laa qatca, sida culummadu u badan yihiin qowlka xoogga badan, waxba gacanta laga goyn maayo gaalka mucaahadka ah, gaalka mucaahadka ah ee gacanta laga goyn maayo. Maalkiisa kii xadayna sidoo kale gacanta laga goyn maayo. Wa tahbutu sariqatu, xatooyadu way sugnaataa, biyamiini lmuddaci, muddaciga dhaarashadiisa ay ku sugnaataa, almarduudati ee midda la soo celiye ah, fil asaxi. Haddii muddacigii qof uu ku sheegto maal buu iga xaday ee markhaatina uu keensan waaye, ha ii dhaarto u yidhaahdo, ee kii muddaca caliga u yidhahdo ma dhaaranayo, isagu ha dhaarto, kan marka dhaartaas lagu soo celiyo haddii uu dhaarto, sariqadii way sugnaanaysaa oo maalkiina waa lagu yeelanaya, gacantiina waa laga goynaya. Maxaa yeele alyamiinu almarduuda laba qowl baa ku jirto, imaa kalbayinati aw ka iqraari almuddacaa calayh, ama muddacigiioo markhaati keensaday bay la mid tahay, ama muddacaa calayhigiioo qiray bay la mid tahay.
Labada mid walbana qofka gacanta waa looga gooya. Wej labaad baa wuxuu leeyahay maya, gacan goyn ku imaan mayso, maxaa yeele gacangoyntu waa xaq Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, qofkan marka dhaarashadiisa ku imaan mayso. Qowl baa sidaa leh. Rawdada iyo asharxulkabiirna wejkaas labaad ayay ku maaragtay tasxiixiyeen oo ay rajaxeen, isaga ayaana muctamad ah. Marka gacantii laga goyn maayo, minhaajku masalada daciif buu ku yahay. Wa biiqraari saariqi, sidoo kale sariqadu waxay ku sugnaataa kii waxaday qiraalkiisa, inuu ku soo celceliyana shardi maaha. Walmadhabu wuxuu yahay qabuulu rujuucihi, ka noqoshadiisa qiraalkii uu ka noqdo in la aqbalayo. Anigaa qofkaas hebela maal intaasa ka xaday buu yidhi, kabacdiina wuxuu yidhi maya, waa ka laabtay. Ka laabashadaas wixii la xiriira qadcigii xadkii gacangoynta ahaa waa loo aqbalaya, sida zinadii oo kale wey. Laakiin maalkii kama laaban karo, waa loo sheeganaya. Maalkii inuu isagu qaaday mar uu qiray waa inuu iska bixiyo. Waman aqara, qofka qira bicuquubatin lilaahi tacaala, cuquubo Allah uu leeyahay, yacni cuquubo Allah uu leeyahay arrin keenaysa hadduu qiro, sida sariqadii oo kale iyo zinadii, fa saxiixu, wejka saxiixa wuxuu yahay anna lilqaadi, qaadigu inuu leeyahay ay u bannaan tahay an yucarida lahu, inuu u sarbeebo birujuuci, laabasho qiraalka uu ka laabto inuu u sarbeebo way bannaan tahay. Walaa yaquulu, laakiin dhihi maayo qaadigu irjic, laabo, oo si sariixa ugu sheegi maayo. Wej labaadna wuxuu leeyahay uma sarbeebi karo. Mid saddexaadna wuxuu leeyahay wuu u sarbeebi karaa haddii uusan ogeyn qofkan wax qirtay laabasho inay u bannaan tahay. Laabasho inay u bannaan tahay markuusan ogeyn waa loo sarbeebi karaa, hadduu ogyahay laakiin looma sarbeebi karo. Wejka muctamadkana waxaa daliil u ah qisadii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo Maaciz dhex martay, oo markii zinada uu qiray waa kii nabigu ku yihi lacallaka qabalta aw khamasta aw nadarta, malaha inaad dhunkootay unbaa dhici kartay, wax kale aadan samayn, malaha inaad taataabatay oo keliya, malaha waad fiirisay oo keliya, intaasoo dhan zina ma aanan samayn inuu yidhahdo uu ka laabto ayaa loo tilmaamaya. Walow aqara bilaa dacwa, walow aqara hadduu qiro bilaa dacwa, dacwo la'aan uu qiro, annahu saraqa, inuu isagu xaday maala Zaydin, Zayd maalkiisii, alghaa'ibi, Zaydkii maqnaa, yacni qof maqan maalkiisi inuu xaday hadduu qirto iyadoo dacwo aan lagu soo oogin, lam yuqtac fi lxaali, isla haddadan gacanta lagama gooyo, bal yuntadaru, ee waxaa la sugayaa xuduuruhu, midka maqan imaanshihiisa, fil asaxi, lixtimaali an yuqira annahu kaana abaaxahu lahu. Maxaa waxaa dhici karta midkaas maqani marka uu yimaado inuu yidhaahdo maalkan uu iga xaday horay ayaanba ugu xalaaleeyey, horay ayaan ugu xalaaleeyo, raalli baan ka ahaa inuu iga qaato, oo markaa xatooye maba aysan ahayn. Sidaas hadhow inuu yidhaahdo ayaa dhici karta. Marka hadda gacanta laga goyn maayo, laakinahu yuxbasu, laakiin xabsi baa la gelinaya ilaa qofka uu ka imaanayo. Wej labaadna wuxuu leeyahay haddadan baa gacanta laga goynaya, maxaa isagaaba qirtay inuu maalkii xaday. Aw annahu aw aqara, hadduu qiro annahu akraha amata qaa'ibin, nin maqan addoontiis inuu qasbay, calaa zinan, zina inuu ku qasbay uu xoogay hadduu qirto, xudda fi lxaali, isla haddadan ayaa xadkii zinada lagu fulinayaa fil asaxi, oo waxba la sugi maayo. Masaladii hore way ka duwan tahay, masaladii hore way ka duwan tahay, sababtoo ah zinada dalab iyadu uma baahna, sariqadu laakiin dalab bay u baahan tahay, oo xaddu sariqa lagu fulin maayo ilaa cid maalkii sheeganayso, dalbanayso, dacwo soo ogta in la helo maahan. Xaddu sariqa taas bay u baahan tahay, laakiin xaddu zina isagu dalab ma uusan u baahnayn. Wej labaadna wuxuu leeyahay maya, kan maqan ilaa uu ka yimaado waa la sugaya, maxaa waxaa dhici karta lixtimaali an yuqira annahu kaana waqafaha calayh, in addoontaas uu ku waqfay inuu sheego midkaas maqani baa dhici karta, oo uu yidhahdo addoontan uu leeyay waan ka xoogay, isagaanba ku waqfay. Taa laakiin waxaa lagu radiyey xataa haddii waqafkaasi uu sugan yahay, alwaqfu laa yubiixu alwadca, waqfigu jimaac ma banneeyo aslanba. Wa tahbutu, sariqadu way sugnaataa Bishahaadati rajulayni, laba nin markhaatigood bay ku sugnaataa. Falow shahida rajulun wamra'ataani, hal nin iyo laba dumari hadday ka markhaati kacaan, habata almaalu, maalkiibaa sugnaada. Walaa qatca, gacangoyn laakiin ma jirto, oo qadciga xadku wuxuu u baahan yahay laba nin. Maalku laba ninna waa ku sugnaadaa, nin iyo laba dumarna wuu ku sugnaadaa. Wakada shaahidun wa yamiinu lmuddaci, sida shaarixu uu ku daray. Sidoo kale hal markhaati iyo muddaciga dhaartiisiina maalku wuu ku sugnaanaya. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, dikru shaahidi, qofka markhaati noqonaya oo sariqada ka markhaati noqonaya inuu sheego shuruuda sariqati, shuruudii sariqada waa inuu sheego, shuruuddii keenaysay xadka in qofka lagu fuliyo, oo saariqa shuruuddii uu lahaa iyo saariqi waa inuu sheego midka wax xaday iyo midka wax laga xaday iyo maalka la xaday iyo maalka la xaday inuu nisaab ahaa oo xirsi uu ka xaday, waxaasoo dhan waa inuu sheego. Walow ikhtalafa shaahidaani, laba markhaati hadday iskhilaafaan, ka qowlihi, ka qowli axadihimaa, sida midkood inuu yidhaahdo saraqa bukratan, qofkaasi subax buu xaday, wal aakhari, kan kalena uu yidhaahdo cashiyatan, galab buu xaday, hadduu yidhaahdo, fa baatilatun, shahaadadaasi mid baatila wey oo waxba ka ratibmi maayaan, xadkiina ka dhalan maayo, xuquuqdii maaliga ahaydoo maalkii in lagu yeesho ahaydna ka dhalan mayso. Wa cala saariqi, kan wax xaday waxaa ku waajibaya raddu maa saraqa, wixii uu xaday inuu soo celiyo haddii weli ay nool yihiinoo baaqi ay yihiin. Fain talifa, hadduu talfay wixii uu xaday, daminahu, wuu magaa, oo hadduu mithliyun ahaana mithligiis baa laga rabaa, hadduu mutaqawim ahaana qiimihii baa laga rabaa. Nabigu sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: cala alyadi maa akhadat xataa tu'addiyahu, gacanta waxaa lagu leeyahay waxay qaadatay ilaa ay bixiso. Wa tuqtacu yamiinuhu, midigtiisaa la goynayaa marka hore. Halkan buu kugu sheegayaa xadkii sariqada faahfaahintiisa. Wa tuqtacu yamiinuhu, saariqa maalkaasna inuu soo celiyo waa laga rabaa, haddii uu isticmaalay uu itlaafiyana inuu mago. Taas waa xaqii bani aadamka. Xaqa Allahna xadkii baa lagu fulinayaaho gacanta midig baa laga goynaya. Fa in saraqa haaniyan, mar labaad hadduu xado, bacda qadciha, midigta goynteedii kadib, fa rijluhu lyusraa, lugtiisa bidix baa la goynaya. Wa haalitan, marka saddexaadna, yaduhu lyusraa, gacantiisa bidix baa la goynaya. Wa raabican, marka afraadna, rijluhu lyumna, lugtiisa midig baa la goynaya. Xibin walbana tan hore markay raysato kadib unbaa la goynaya. Wa bacda daalika, intaa kadib, afartii adin markii laga gooyey kabacdii, haddana hadduu waxado, yucazaru, waa la tacsiiraya ee la dili maayo. Wa yuqmasu, waxaa la gelinayaa maxalu qatcihi, goyntiisa maxalkeeda, bisaytin, saliid, aw duhnin, ama dufan, muqlan, mid la karkariye ah ayaa la gelinaya, litansada afwaahu alcuruuqi wayanqatica addamu, waa si ay u xiranto ama u awdanto xididada afafkoodii ay u xirmaano, dhiiggu marka uu u go'o oo u hakado. Dhiig joojin baa marka looga rabaa, dhiig joojin ayaa laga rabaa. Marka in saliiddaas karkarsan la geliyana laasim maahane, waa markay caado iyadu tahay baa layidhi. Haddii wax kale oo caado ay jiraan, sida dab in lagu dhejiyo oo kale, ama daawo in la isticmaalo, ama cirbad iyo wax la mid a hadday jiraan, wixii markaas caadadu ay tahay dhiig joojin ah ayaa la isticmaalaya. Qiila, waxaa layidhi, huwa khamsigaasi in sidaa la yeelo dhiig joojinta la sameeyaa tatimatun lilxaddi, xadkiibay dhammaystirid u tahay, taamyeelid ay u tahay, lianna fiihi masiida iilaan, maxal xanuujin kale baa la socota. Walasaxu, laakiin wejka raajixa wuxuu yahay annahu xaqun lilmaqtuuci, kan gacanta laga gooye xaq uu leeyahay weeyaan. Fa mu'natu, haddaba qarashkiisu calayhi, dushiisuu ahaanayo. Walilimaami, imaamkiina waxaa u bannaan xadka fulinayay ihmaaluhu, inuu iska daayo oo khamsigaas uu iska daayo baa u bannaan. Imaamkii ama qaadiga waxaan waajib ku ahaa gacanta inuu ka gooyo. Gacantii marka waa la kala bixinaya, kala goyska ama cumta ayaa laga goynaya siduu ku sheegi doonee. Markii la kala bixiyo, labada lafood ay kala baxaan, ayaa halkaa laga jaraya. Marka qaadigaas ama imaamkaasi waajibkii lagu lahaa intaas buu ku eegyahay. Dhiig joojintani waa qofkan gacanta laga gooyey isaga maslaxadiisa iyo dantiisa wey. Haddii marka uu rabo hawshii in loo qabtana, Waa loo qabanayaa, saliiddii waa lasoo diyaarinaya, waa la karkarinayaa, gacantii baa loo gelinaya, qarashkeedana isagaa bixinaya, ila isaga hawl isaga loo qabanayo weeyaan. Imaamkii inuu iska daayo yidhaahdo soo diyaarso waxaaga ama iska dacday kuu taala, aniga gacantan kaa goyna, iyaduna waa u bannaanta oo xaqba ayuu u leeyahay. Wejka asaxa sidaas weeyaan. Wejka kalena wuxuu leeyahay xadkii bay dhammaystir uu yahayo, imaamkii ma iskama dayi karo, hawshaa ma dayici karo, waa in isagu uu dhammaystiro. Wa tuqtacu lyadu, gacanta waa la gooyaa, min kuucin, kala goyska ama cunta ah ayaa laga gooya, kala goyska faraha ka koreeya ayaa laga gooya. Warijlu, lugtana, min mafsili alqadami, gomodda kala goyskeeda, gomodda hoose iyo shanshada kala goyska u dhexeeya aanqawyadu ay ku yaallaan ayaa laga gooya. Waman saraqa, qofka waxda, miraaran, dhowr jeer, bilaa qadcin, goyn la'aan, kafad yamiinuhu, midigtiisaa ku filan. Mar buu xaday iyadoo aan la qaban, mar kaluu xaday, mar saddexaad, mar dambaa lasoo qabtay, midigta unbaa laga goynaya. Liitixaadi sabab, maxaa yeele sababka keenaya gacangoynta ayaa mid ah. Waxay la mid tahay dhowr jeer isagoo sinaystay maalan haddii la ogaado, hal xad unbaa lagu fulinaya. Dhowr jeer isagoo khamri cabay haddii la ogaado, hal xad unbaa lagu fulinaya. Wain naqasat arbaca asaabiica, gacantiisu afar farood haba naaquste, hal far oo keliya xataa hadday u harsan tahay iyadaa ku filan midigtu. Qultu wakada low dahabat alkhamsu fi lasaxi, wallaahu aclam. Shantii faroodba hadday ka maqan yihiin la mid weeyaan, oo gacantaa midig unbaa laga goynaya. Wej kalena wuxuu leeyahay maya, lugtii ayaa loo wareegaya. Gacanta midig haddii shantii faroodba ay ka maqan yihiin, lugta bidixa loo wareegaya, saas buu le, laakiin waa daciif. Wa tuqtacu, waa la gooyaa, yadun zaa'idatun isbacan, gacanta dheeriga la ah far, fil asaxi, far lixaad hadduu leeyahay waa la goynaya. Wejka labaadna wuxuu leeyahay maya, lugtii baa loo wareegaya. Walow saraqa, hadduu xado, fa saqadat yamiinuhu, oo iyadoo gacantii in laga gooyo la rabo oo xadkii in lagu fuliyo la rabo, gacantiisii midig ay dhacdo, ay go'do, biaafatin, aafa ay ku go'do ama jinaayaba ay ku go'do, saqata alqatcu, gacangoyntii meesha ayay ka baxday. Meesha ayay ka, yani midigtii in laga gooyaa la rabay, midigtii baaba ka go'day, aafaa ku dhacday oo musiibaa isaga dhacday ama qof baaba ka gooyey, xadkii marka meesha ayuu ka baxaya. Gacantii la rabay in la gooyaa way go'day. Haddii markii hore qofku uusanba gacan midig lahayn, markii sariqadu ay ku sugnaanaysana lugta ayaa loo wareegaya. Aw yasaaruhu, haddii bidixdiisii ay go'do, aafo ay ku dhacdo, falaa, xadkii ma dhacayo oo qatculyamiin, falaa yasqutu qatcu yamiinihi cala almadhabi. Iyadoo sariqadii ay ku sugnaato la rabo midigta in laga jaro, labadiisii gacmoodna uu qabo, ayaa bidixdii ka go'day. Marka qiil baa wuxuu leeyahay maadaama gacantii bidix ay ka go'day, tan midigna yaanaan ka jarin oo labadii gacmood marka wuu beelaya. Laakiin sida muctamadka midigtii ayaa awalba xaq loo lahaa in la gooyo, iyadiina baaqi weeyaan, waa laga goynaya cala almadhabi weyn. Wa qiila fii qowlin cala almadhabi, yani waa hal qowl weeyaan. Qiilna wuxuu leey may, laba qowl baa ku jirto, mid waa sidaa. Baabu qaatici ariiqi, qaaticu ariiqi axkaamtiisii baab ku saabsan weeyaan. Huwa qaaticu ariiqu muslimun, waa qof muslima, mukallafun ee qaangaar oo caqli leh, lahu shawkatun awood leh, lahu shawkatun awood leh. Shaaricu wuxuu ku fasiray awoodda bijamaacatin, jamaaco buu awood ku leeyahay, oo hal qof keligiisii inta badan awood ma yeesho. Jamaacadu shardi baanu isaga dib ka sheegi doonaa. Haddii keligiis uu awood leeyahay, dadkii uu uga xoog badan yahay, in qaaticu dariiq uu noqonay, laakiin sida badan awooddu jamac bay ku imaanaysaa. Yatarasaduuna fi lmakaamini lirufqa, meelaha luuqyada ayay dadka u galaan safarayda ah, halkaas bay ugu gambadaan. Fa idaa ra'awhum barazuu qaasidiina lilamwaal, markay arkaan dadkiioo meesha maraya ayay ku soo baxaan iyagoo ka raba hanti. Marka meelaha inay ku gambadaan iyada laftirkeeduna shardi maahano. Waxaa noo imaan doonta magaaladii dhexdeeda laftirkeeda mararka qaar in qaaticu dariiqnimadu ay ka dhici karto. Maal inay u qasdayaanna shardi maahano, haddii naf inay gooyaan iyo wixii la mida ay u qasdayaan iyaduba waa la mid wey. Marka almuhim waa qof muslim ah ama dad muslimiin ah oo qaangaar ah oo caqli leh oo awood leh weeyaan, oo dadkii maalkoodii u qasdaya ama naftoodii u qasdaya Xaysu laa qawtha, sida imaan doonta, meel gurmad uusan ka soo gaari karin, meel gurmad uusan ka soo gaari karin. Laa mukhtalisuuna, ee ma ahan qaaticu dariiqu, laa mukhtalisuuna kuwii wax dafayey, yatacaraduuna oo u soo banbaxaya liaakhiri qaafilatin, qaafilada aakhirkeeda oo wax markaa ka qaadanayo, yactamiduuna alharaba, carariddii iyagoo cuskanayo isku hallaynaya. Kuwaa ma aha qaaticu dariiq oo ama lugahooday ku ordayaan ama fardo iyo wax lamiday wataano, dadkii safarka jamaacadii markay meesha marto kuwa u dambeeya ayay wax ka dafayaan oo ay la cararayaan. Kuwaasi falaysuu qutaacan, qutaacu dariiq ma ah oo lahu shawkatun baa ka maqan. Dadkaas kuwa ka adkaan kara ama iska celi kara waa inay yihiin. Waaladiina yaklibuuna, kuwa ka adkaada, shirdimatan, koox yar, biquwatihim, awooddooda uga adkaada, qutaacun, qutaacu dariiq bay noqonayaan fii xaqihim, kooxda yar xaggooda marka la fiiriyo, laa liqaafilatin cadiimatin, ee safaraydii ama jamaacadii weyneed qutaacu dariiq u noqon maayaan hadday wax ka qaataan, ee waa mukhtalisiin wey. Qoladan yani waa saddex qofood maalan, ama hal qoray bay wataan iyo wax la mid ah, dhowr qofood oo socda haddii ay helaan waxaa laga yaabaa inay ka xoog badan yihiin oo ay hantida ka furtaan, laakiin dad fara badan oo laga iyaguna hubkooda wata waxba kama gooyaan. Marka qolada yar marka loo fiiriyana hadday wax ka qaataan qutaacu dariiq bay noqonayaan, qoladaas badnayd hadday wax ka qaataanna qutaacu dariiq ma noqonayaan oo shawka ma laha markii kuwa badan loo fiiriyo. Waxaysu yalxaqu qawthun, meeshii gurmad ama gargaar uu soo gaarayo, laysuu biqutaacin, kuwaas awoodda lihi qutaacu dariiq ma aha, ee muntahibuuna weeyaan, kuwa yacni nuhba ama nahbi samaynaya weeyaan. Meeshaan yani awood bayba leeyihiin, shawka ayay leeyihiin, dadkii meeshaas soo mara ama jooga bay wax ka qaateen. Meeshaan laakiin waa meel caada ahaan qofka hadduu qayla dhaamiyo loo soo gurmanayo, cid u soo gurmatana uu helayo. Kuwa marka meeshaasoo kale wax uga qaataa, qofka meeshaas wax uga qaatay qaaticu dariiq lama yidhaahdo, ee muntahibkii aan soo marayna weeyaan. Wa faqdu lkawthi, gurmadka in la waayaa, yakuunu waxay ku timaadaa lilbucdi, fogaansho darteed, can ilcimaarati, dhulkii camirnaayo la deganaa laga fogyahay. Walidaalika qaaticu dariiqnimada inta badan waxaa lagu tusaaleya meesha baadiyaha oo dadka duurkaa ku safraya, shuftada waddada u gasha ayaa lagu tusaaleeya qaaticu dariiqa. Marka waa meel magaaladii ka fog oo gurmadkii si dhaqsa uusan ugu imaanayn. Gurmadkii in la waayaa fogaanshahaas wuu ku yimaadaa, aw lidacfin, ama daciifnimo ayuu ku yimaadaa, ama daciifnimo ayuu ku imaanayaa dadkii cimaarada deganaa, meeshaas dadkii deganaa ay gurmadkii ka daciifeen, iyagoo meeshii la wada jooga magaaladii dhexdeedii. Halkan baa tuug qof ku qabsaday, nin toorey wata ama bastoolad wata baa qofkii ku qabsaday. War yaa muslinahay, war iga qabtay markuu yidhahdana cid u soo gurmanaysa mala, daciifnimo jirta darteed. Qof walba ay naftiisuu fiirinaya, wuu iska leexanaya. Iyadana faqdulqawth baa markaa jiro oo meeshaas oo kale midka sidaa wax ku qaatay qaaticu dariiq wey, xukunkii qaaticu dariiqa ayuu yeelanaya. Waxaana la mida sida culimmadu yidhaahdeen, idaa dakhala jamaacatun daaran leylan wa manacuu ahlaha min alistiqaatha, qolo tuugaah hadday guri soo galaan habeen oo dadkii guriga ku jiray ay afka qabtaan oo yidhahdaan haddaad hadashaan waa idin dilaynaa, oo sidaa marka ay ku dhacaan qutaacu dariiq bay noqonayaan, sababtoo ah gurmadkii ma uusan suurtogelin, waa la waayey. Waqad yaklibuuna, inay qaalib noqdaan baa dhici karta kuwa awoodda leh, walxaalatu haadihi, iyadoo xaaladdu sidaan ay yani daciifnimadu ay jirto, fii beledin, magaalo inay ku qaalib noqdaan, fa hum qutaacun, qutaacu dariiq wey, qutaacu dariiq ayay noqonay. Magaaladiina iyagaaba ka taliyaba, magaaladii o dhan inay ka qaalib noqdaan oo ay ka taliyaan baa suurtagal ah. Dadkii oo dhan way ka xoog badan yihiin, cid u soo gurmanaysana ma lahan. Marka qutaacu dariiq wey. Muxararkuna wuxuu ka cabiray baa layidhi falahum xukmu lqutaaci, xukunkii qutaacu dariiqa ayay leeyihiin, oo qutaacu dariiq yani xaqiiqatan ma aha, xaqiiqatan qutaacu dariiq ma aha. Qaaticu dariiqnimadu ragga gaarku ma aha, walaa tushtaradu fiihim adukuura, raganimo looma shardiyo. Fanniswatu qaaticaatu dariiqin, dumarku haddii hawshaas ay galaan qaaticaatu dariiq bay iyaga laftirkoodu noqonaya. Jamaaco inay yihiinna shardi maahane, hal qof idaa kaana lahu fadlu quwatin yaqlibu biha aljamaaca, awood dheeriyoo dadka kale uu uga xoog badan yahay haddii uu leeyahay, Oo hub buu wataa, dadka kalena hub ma haystaan maalan, ee qaaticu dariiq buu noqonaya. Walow calima alimaamu, haddii imaamkii ogaado, qofkii madaxda meesha ka talinayay, qowman qolo hadduu ogaado, yukhiifuuna ariiqa, waddadii cabsi geliya, yani dadkii waddada maraya cabsi gelinaya, walam ya'khuduu maalan, laakiin weli aan maal qaadan, walaa nafsan, walaa qataluu nafsan, nafna aan dilin, casarahum, wuu tacsiiraa hadduu soo qabto, bixabsin, xabisid iyo wakayrihi, waxaan xabisid ahayn ayuu ku tacsiiraa. Waidaa akhada alqaaticu, halkaa marka sheekhu wuxuu tilmaamayaa qaaticu dariiqa in wax laga qabto dowladda iyo maamulka meeshaa ka jirta mas-uuliyad saaran wey. Dowladdu hadday ka gaabiso ama maamulka meesha jira uu ka gaabiyo, way ku dambaabaya, waajib wey. Haddii marka ay ogaadaan qoladaas maamulkaahi waddadaas amni darro inay ka jirto, tuuga ay gasho, waa inay ku baxaan oo qoladaas ay soo qabtaan. Haddii la soo qabto qof dadkii una cabsi geliyey laakiin weli maal aan qaadan, nafna aan dilin, waa la tacsiiraya. Xabsi ay meelbaa xabsi ayaa la gelinayaa ama waa la garaacaya, si un baa loo tacsiiraya. Waidaa akhada alqaaticu, kii qaaticu ariiqa markuu qaato nisaaba sariqati, maal gaaraya nisaabkii sariqada ee aan soo marnay, $140 maalan, maal gaaraya hadduu qaato, qataca yadahu lyumna, imaamku wuxuu gooyaa midkaa gacantiisa midig, wa rijlahu lyusra, iyo lugtiisa bidix ayuu gooyaa, isdhaaf buu u jaraya. Fa in caada, hadduu mar kale u laabto, fa yusraahu wa yumnaahu, gacantiisa bidix iyo lugtiisa midig ayuu goynaya. Wa in qatala, haddii uu wax dilay. Marka afar xaaladood buu leeyahay. Xaaladdii koowaad waxay ahayd ikhaafatu ariiqun buu sameeyey, maalna ma qaadan, nafna ma dilin. Xaaladdii labaad waxay ahayd maal buu qaatay, nisaabkii sariqada gaaraya. Xaaladda saddexaad waa in qatala, hadduu wax dilo, qutila, waa la dilaa, xatman, laasim ahaan baa la dilaya, laasim ahaan baa la dilaya, lama cafin karo wey, laa yasqutu biwajhin, sina dilkaas uga dhici maayo wey. Qofkii la dilay dadkii awliyaa u damkiisa ah inay soo dalbadaanna kuma xirna, xataa hadday cafiyaanna cafintoodaas dilku uga dhici maayo. Marka xatman waa la dilaya. Wa in qatala, xaaladdii afaraad wey, hadduu wax dilay, wa akhada maalan, maalna uu qaatay, maalkii nisaabkii sariqada gaarayay, qutila, waa la dilaa, huma suliba, kadibna meel baa la suraa, meel baa la suraya, halaatan, 3 maalmood. Uma yunazalu, kadib waa la soo dejinaya. Uma yunzalu, kadib waa la soo dejinaya. Waqiila waxaa lihi yabqaa, meesha ayuu baaqi ku ahaanaya, xataa yasiila sadiidu, ilaa carunkiisu uu daato. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jirta yuslabu, meel baa la suraya, qaliilan, wax yar, uma yunzalu, kadibna waa la soo dejinaya, fa yuqtalu, markaas baa la dilaya. Marka sida muctamadka marka hore waa la dilaya. Marka la dilo waa la mayraya oo waa la kafanaya oo salaadii baa lagu tukanaya. In la aaso markay u dhiman tahay ayaa la salbinaya, meel baa laga soo laalaadinaya magaaladii dhexdeedii ah si loogu cibro qaato. Meeshaas baa laga soo laalaadinaya. 3 maalmood buu meeshaas surnaanaya, kadib baa la soo dejinayaa, qubuurihii muslimiinta lagu soo aasaya, waa qof muslim ah. Qiil baa wuxuu leey maya, 3 maalmood maana, waa la sugayaa ilaa dheecaankiisu meesha uu ku daato, waa la sugaya. Qowl kalena wuxuu leeyahay marka hore la dili maaye, isagoo nool ayaa la salbinaya, meesha la suraya. Cabaar markii meesha uu surnaado saacado ayaa la soo dejinaya, waa la dilayaa, waa la mayraya, waa la kafanaya, waa lagu tukanaya, markaas baa la aasaya. Marka sida muctamadka marka hore waa la dilaya, kabacdiba meesha la suraya. Waman acaanahum, afartaa xaalo ayuu marka leeyahay qaaticu ariiqu. Waman acaanahum, kuwa qutaacu ariiqa ee shuftada ah qofka u kaalmeeya, wa kahara jamcahum, ee jamacooda badiya, ee maalna isagu aan qaadan, nafna aan dilin, laakiin meeshaas la jooga, gabadhii shaaha u karinaysa ama midka badarka u kariya iyo wixii la mid ah, cusira, waa la tacsiira, bixabsin, xabsigelin baa lagu tacsiiraya, wa taqriibin iyo musaafirin, wagayrihima, iyo labada wixii aan ahayn, qofka madaxda hadba siduu u arko maslaxa inay ku jirto. Waqiila waxaa layidhi yatacayanu taqriibu, in la musaafiriyo ayaa caynoobaysa, ilaa xaysu yaraahu, meeshii imaamka ama amiirka uu arkayo in loo maaragtay taqriibiyo ayaa laasim noqonaysa. Marka qoladaas kuwaas mufsidiinta ah kaalmaynaysa marka lasoo qabto waa la tacsiiraya. Tacsiirtu noocay doonto bay noqon kartaa sida muctamadka. Wa qatlu lqaatici, qaaticu dariiqa dilkiisa markuu wax dilay isagana in la dilo, yuqallabu fiihi, qatligaas gudihiisa waxaa la qaalib yeelaa macna alqisaasi, qisaastii macnaheedii. Macno qisaas iyo macno xad baa ku jira.
Marka sida muctamadka macnihii qisaasta ayaa la qaalib yeelaya, ku xoog badan. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jira alxaddi, macna alxaddi, xadka macnihiisii ayaa la qaalib yeelaa. Maxaa yeelay in la cafiyaa ma ansaxayso, sultaankii baana oofinaya ee qofkii weliyudamkaa ma oofinayo. Dhinaca marka la fiiriyo macnihii xadka ayaa ku qaaliba. Facala awali, kan hore haddii lagu socdo oo ah macna alqisaas in la qaalib yeelayo, laa yuqtalu, la dili maayo qaaticu dariiqa biwaladihi, waladkiisii hadduu dilay loo dili maayo. Wa dimiyin, dimina loo dili maayo, addoonna loo dili maayo. Mukaafacadii waa in la helo oo shuruuddii qisaasta waa in la helo. Walow maata, hadduu dhinto iyadoo aan la dilin, qisaas ahaan aan loo dilin, fadiyatun, diye ayaa waajibaysa. Qof xur ah hadduu dilay diyadiisii baa laga rabaa, maadaama qisaastii aan lagu fulin. Walow qatala jamcan, dad badan hadduu dilayna, qutila biwaaxidin, hal mid baa loo dilaa. Walilbaaqiina, inta kalena waxay leeyihiin ee soo harta diyaatun, diyooyin bay leeyihiin. Haddii si kala horraysa uu u dilana, kii u horreeya baa loo dilaya, inta hartana waxay leeyihiin diyooyinkii. Walow cafaa weliyuhu, weliyulmaqtuuli, kan la dilay weligiisii hadduu cafiyo qisaastii midkan qaatica ahaa, bimaalin, maal uu ku cafiyo, wajaba, maalkii waa waajibay. Wa saqata alqisaasu, qisaastiina way dhacday, laakiin wayuqtalu xaddan, xad ahaan baa loo dilay oo qutila xatman waa inagii soo mar kasta waa la dilaya. Macnihii qisaasta meeshuu ka bax, macnihii xadka ayaa haray. Walow qatala, hadduu qof dilay, bimuthaqalin, shay culus uu ku dilay, dhagax buu madaxa uga bajiyey maala ama gaari buu dulmarsiiyey, aw biqadci cudwin, ama xibin goyntiisa uu ku dilay, gacan buu ka goy, dhiigbax buu u dhintay, fucila bihi mithlu, wuxuu sameeyey oo kale baa lagu samaynaya, oo waa qisaastii mumaahaladii wey, wixii uu sameeyey oo kaleba lagu samaynaya. Intaasoo dhan waa marka lagu socdo macna alqisaas. Haddii la yidhaha macna alxaddi baa khaalib ku ahna, seef unbaa lagu dilaya, midbaa u dambaysa, weligiina markaa ma cafin karo, diyo markaa waajibaysana ma laha. Walow jaraxa, hadduu qof dhaawaco, fandamala, ee dhaawacii uu raysto, lam yataxatam qisaasun, qisaastii jarxigu laasim ma noqoto fil adhari. Marka jarxiga laga hadlayo, qaaticu dariiqa iyo keyrkii isku mid weeyaan. Marka waxa laasimka noqonayo xadku uu soo gelaya waa qatliga wey ee jarxiga maha. Qowlka adharka baa sidaas. Qowl labaadna wuxuu leeyahay yataxatamu kalqatli, oo qaaticu dariiqa hadduu qof dhaawaco, dhaawacaasna uu yahay mid qisaas ay ka imaan karto, qof buu gacan ka goy waana u raysatay maalan, isagana gacanta ilaa wa ilaa waa laga goynayaa buu leeyahay. Mid saddexaadna wuxuu leeyahy laba afarta adin waa laazim, wixii kale laakiin laazim maaha. Wixii dhaawaca ee qisaas aysan ka imaan karin, sida jaa'ifada oo kale, xabad buu ku dhiftay maalan, feeruhu ka geliyo, xabaddii waa laga soo bixi, qofkii waa raystay, maal baa ka waajibaya. Haddii dhaawacaas qofku uu dhintana, dilkii aan soo marna bay noqonaysaaho, qutila xatman wey. Wa tasqutu, way dhacdaa, cuquubaatun, cuquubooyin baa dhaca, takhusu lqaatica, qaaticu dariiqa khaas ku ahaatay, bitowbatii, toobadkeenidiisay ku dhacdaa, qabla alqudrati calayhi, awood intaan loo helin oo gacanta aan lagu soo dhigin uu toobad keeno, laa bacdahaa, markii awood loo helo ee lasoo qabto kadib inuu toobad keeno kuma dhacdo, calalmadhabi, sida madhabka markaan ku soconno. Qaaticu dariiqi intaan lasoo qaban hadduu toobad keeno, waxyaalihii gaarka ku ahaa xadka ayaa ka dhacaya, oo lugii gacantii isdhaafka in la gooyo iyo dilkiisu inuu laasim noqdo iyo salbigii, waxyaalahaas baa ka dhacaya. Waxaa soo haraya xaqii aadami baa soo haraya, oo hadduu maal qaatana maalka qaantiisii baa lagu leeyahay, hadduu qof dilana qisaastiisii baa lagu leeyahay. Qof marka aan qaaticu dariiq aan ahayn ee dembigaasoo kale sameeyey ayuu la mid noqonaya. Amaa marka lasoo qabto kabacdi hadduu toobad keeno, waxba uga dhici maaya. Allah wuxuu yidhi: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, kuwaas baa laga soo reebay. Walaa yasqutu saa'iru alxuduud, xuduudda kale, xuduudda inteeda kale ma dhacaan, biha ay bitowbati, toobadkeen kuma dhacaan, fil adhari, qowlka adharka marka lagu socdo. Xaddu zina iyo xaddu sariqa iyo xaddu shurbi alkhamri iyo xaddu alqadfi, qofkii intaan lasoo qaban hadduu toobad keeno, kabacdii markuu toobad keenay kabacdii markhaati loo helo ee lagu caddeeyo, xadkii waa lagu fulinaya, qowlka adharka marka lagu socdo. Qowl labaadna wuxuu leeyahay kuwaa laftirkoodu toobadkeenka way ku dhacayaan, qaaticu dariiqi baan looga qiyaas qaadanaya. Faslun fi ijtimaaci cuquubaatin calaa gayri qaatici ariiq. Cuquubaadkii qof hadday ku kulmaan Cuquubaad hadday qof ku kulmaan sida loo kala tartiibinayo ayuu fasalkan ku saabsanyay. Man lazimahu, qofka uu ku laasimay, qisaasun, qisaas ay ku laasimtay, naf buu gooyo, qisaas baa loo haystaa. Wa qatcun, adingoyn, qatcun litarafin, qof buu xibin ka gooye, gacan oo kale maalan, gacantiina waa loo haystaa. Wa xaddu qadfin, xaddu qadafna uu ku waajibay, qof buu zina ku sheego, xaddu qadaf baa loo haystaa. Qisaasu marka waa nafsadii oo dhan, qatciguna waa xibin la gooyo, xaddu qadafkuna waa jaldi, dhammaanna waa xuquuq bani aadam wey. Saddexdaa la sheega waa xuquuq bani aadam. Wa taalabuu, dadkii lahaana ay dalbadaan, julida, marka hore waa la jeedlaa, siday u kala fudud yihiin baa loo kala hormarinaya. Julida waa la jeedlaa oo xadulqadafkii ayaa lagu fuliya, 80kii jeedal baa lagu dhifanaya. Uma qutica, kadib gacantii baa laga gooyaa ama xibinkii lagu lahaa baa laga gooyaa. Uma qutila, kadibna waa la dilaa. Marka siday u kala fudud yihiin baa loo kala hormarinaya. Wayubaadaru, waa lala degdegaya, biqatlihi, dilkiisa, bacda qatci, gacangoyntiisa kadib ama adingoyntiisa kadib waa lala degdegaya. Oo waa la jeedlay, xibinkii baa laga gooyey, isla markaa haddana waa in la dilo wey. Qatliga waa lala degdegaya, maxaa markii gacan laga gooyey muddo haddii la sugo inuu u dhintaa dhici karta. Laa qatci, gacangoynta lala degdegi maayo, bacda jaldihi, markii la jeedlay kadib, in qaaba, hadduu maqnaado, mustaxiqu qatlihi, dilkiisa kii mudnaa hadduu maqan yahay. Wakadaa, sidoo kale waxaa in xadara, hadduu joogo, waqaala, uu yidhaahdo cajilu lqatca, gacangoynta dedejiya, iyadana in la dedejiyaa laazim maa fil asaxi, sida asaxa. Qofkan markii la jeedlay gacangoyntiisii in lala degdegaay markii la jeedlay kadib laazim ma ah, gacangoyntii in lala degdegaa laazim ma ah. Haddii markaa qofkii dilka lahaa uu maqan yahay maba lala degdegi karo, oo waa inagii soo niri dilka iyo gacangoynta in la israaciyaa la doonaya. Wayubaadaru biqatli bacda qatcii bay ahay. Haddadaan haddii gacanta laga gooyana mustaxiqulqatligii baaba maqanoo mubaadaradaas ayaan meesha imaanayn, muwaalaadkii la reebay baa meesha imaanayn. Xataa haddii uu joogo kii nafsadda lahaa, markii la jeedlay kabacdi qadci, gacangoyntii in isla markaa gacanta laga gooyo la dedejiyaa laazim ma ah, laazim ma ah sida asaxa wey. Wej labaad baa wuxuu leeyahay may, waa in la boobsiiyo. Waidaa akhara mustaxiqu nafsi, nafsadda midkii xaqa u lahaa haddii uu dib u dhigo xaqahu, xaqiisii, julidda waa la jeedlaa. Oo kii yaca nafsadda qisaasta u lahaa wuxuu yidhi aniga xaqayga dib baan u dhigaya, hadda qofkan anuu ma dilayo. Jaldigii marka hadda waa la jeedli karaa. Fa idaa bara'a, markuu bogsoodo caafimaado, qutica, ayaa gacanta laga gooya. Markaas kadib ayaa gacanta laga goynaya. Isagoo weli aan caafimaadinna gacanta laga goyn maayo, sababtoo inuu u dhinto jaldigii ayaa laga cabsanaya. Oo markii 80 jeedal lagu dhiftay, isla markii haddii gacanta laga gooyo waxaa laga cabsanaya inuu dhinto. Marka cabaar baa loo sugaya. Marka hore waa la jeedlay, markuu caafimaaday kabacdi baa gacantii laga gooy. Walow akhara mustaxiqu tarafin, xibinka midkii lahaa hadduu dib u dhigo xaqiisa, julida, waa la jeedlaa, oo jaldigii baa horreeyey, waa lagu bilaabaya, kabacdii waa la sugaya. Wa calaa mustaxiqi nafsi, kii nafsadda xaqa u lahaana waxaa ku laasimaya markaa asabru, sabrid baa ku laasimaysa, xataa yustawfa tarafu, ilaa xibinka la oofsado. Oo waa la jeedlay, xibintii lama goynin, kii nafsadda lahaa ayaa wuxuu leeyahay ha la dedejiyo, maxaa nafti inaan yani qisaasto ayaan doonaya. Iska sabar baa leeyahy qofkii kaa horreeyo xibinka lahaa ilaa xaqiisa uu oofsanayo. Maxaa adigu haddaad disho kii xibinta lahaa xaqiisa meesha ka baxay. Fain baadara, hadduu degdego, faqatala, uu dilo, falimustaxiqi tarafi, xibinka kii xaqa u lahaa wuxuu yeelanayaa diyatuhu, diyadiisii buu leeyahay, diyadiisii buu leeyahay. Maxaa yeele inuu xibinkii qisaasto meesha way ka baxday. Marka degdegtaas uu sameeyena xoogaha waa un tartiibkii la doonaya ayuu khilaafaye, waxuu xaq u leeyay unbuu oofsaday. Qofkan waa la jeedlay markii hore, gacantii in laga gooya baa ku xigtay, kii qisaasta lahaa baa dilay oo naftiiba dhaafsiiyey. Marka inuu disho xaq buu u lahaa ee xoogaa inuu sugo tartiibkaas baa jiray. Haddii marka uu dishay xaqiisii buu oofsaday, kii gacanta inuu ka goosta rabay xaqiisii baa meesha ka baxay, gacantii diyadeedii ayuu yeelanaya oo wuxuu ku yeelanaya midkaa la dilay ee tarikadiisii ayuu ku yeelanaya. Walow akhara mustaxiqu ljaldi, jaldiga xadulqadafka midkii lahaa Hadduu xaqiisa dib u dhigo, falqiyaasu, qiyaasku wuxuu yahay masaladii hore aan ka qiyaas qaadanayno, aan ka fahmayno sabrul aakhariin, labada kale inay sabrayaan, oo haddii kii markii lagu bilaabi lahaa uu dib u dhigo, labadii kasii dambaysana way sugayaan. Intaasoo dhan waxaa laga hadlay waa xuquuq bani aadam markii ay ku kulantay. Walow ijtamaca xuduudun lilaahi tacaala, xuduud Allah uu leeyahay haddii ay ku kulanto, xuquuq Allah uu leeyahay oo keliya, hal qof bay ku kulantay, oo maalan khamri buu cabay oo 40 jeedalah, bikro isagoo ahna waa zinaysto muxsan aan ahayn oo 100 jeedalah, maalna wuu xaday oo gacangoyn baa lagu leeyahy, waana ridoobay oo in la dilo, man badela diinahu faqtuluu, dil weeyaan. Afar arrimood buu sameey laakiin kala fudud. Qudima alakhafu falakhafu, midba midka uu ka fudud yahay ayaa la hormariya. Marka xaddu shurbigii baa lagu bilaabaya, cabaar baa kabacdii waa la sugaya, markuu caafimaado uu roonaado ayaa haddana 100kii jeedale zinada lagu dhifanayo, waa la sugaya, kadib baa gacanta laga goynaya, kadibna waa la dilaya. Marka gacanta laga gooyo isla markiiba waa la dilay, waxba la sugi maayo. Aw cuquubaatun lilaahi tacaala waliaadamiyiina, hadday kulmaan cuquubaad Allah uu leeyahay iyo kuwo aadamiin ay leeyihiin, oo maalan intii hadda aan soo sheegaynay shurbulkhamrigii iyo zinadii iyo sariiqadii, maalan waxaa la socda xadulqadaf baa la socda oo xaq bani aadama oo xaq Allah iyo xaq aadami baa lagu wada yeeshay. Qudima xaddu qadfin, xaddu qadaf baa la hormariyaa calaa zinan, calaa xaddi zinan, xadkii zinada laga hormariya, liannahu xaqu aadamiyin, maxaa yeele xaq aadami weeyaan, xaq aadami maadaama uu yahay isaga la hormarinaya sida asalkaa. Marka xaq alle iyo xaq aadami hadday kulmaan meeshaan, xaqii aadami ayaa la hormarinaya, ilaa xaqa aadami horumarintiisa inay ka dhalato xaqii Allah meesha inuu ka baxo, labaduna dil ma wada ahan, sida aad ka fahmi doonta hadalka. Walasaxu wuxuu yahay taqdiimuhu, in la hormarinayo xadulqadafka calaa xaddi shurbin, xadkii shurbulkhamrigana waa laga hormarinaya, oo xaddu shurbilkhamri ayaaba fudud oo xadulqadafka ayaa badan, maca daalika isagaa la hormarinaya, liannahu xaqu aadamiyun weeyaan. Wa ana alqisaasa, qisaastii qatlan dil ahaan wax loo qisaaso, wa qatcan iyo goyn ahaan, yuqadamu waa la hormariyaa qisaaska calaa xaddi zinaa, xadkii zinada, ay rajmi buu ula jeedaa baa layidhi, xadkii zinada yacni rajmiga buu ula jeedaa, oo wixii laba dil bay noqdeen. Laba dil marka hadday noqdaan, xaqa aadami baa la hormarinaya. Haddii xaqa aadami maalan dil uu yahay, qisaas uu yahay, xaqa Allahna subxaanahu wa tacaala uusan dil ahayn oo rajmi uusan ahayn, oo xaddu zina albikri uu ahaa maalan, waxaa la hormarinaya xaddu zina albikri baa la hormarinaya, kabacdiya markaa qisaastii lagu fulinaya. Marka cala zinaada hadda uu sheegay waxaa lagu fasirayaa baa liyi waa rajmigii weeye, inkastoo shaarica laga fahmayo zina albikridii inuu ku fasiray. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.